Gudoomiyaha Guddiga Doorashada Puntland ee BEC, Axmed Maxamed Cumar, oo weheliyo xoghayaha guud ee Guddiga Doorashada ee BEC, Asad Axmed, ayaa maanta ku wareejiyay Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee Puntland, Axmed Sheekh Cabdulaahi, natiijadii iyo liisaskii xildhibaanadii kusoo baxay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee saddexda degmo ee dhacday 23-kii Juulaay 2024-ka. Wareejintani ayaa ah sida uu xeerka doorashada iyo dastuurka Puntland u dhigayo, maadaama maxkamadda sare ay awood u leedahay ansixinta kama dambaysta ah, qaadidda iyo dacwooyinka doorashadii dhacday. Waxaa sidaasi kula wareegay gudoomiyaha maxkamadda sare oo isagu faafin rasmi ah kusoo saari doona markii uu ka bogto sharciyada la horgeeyey iyo liisaska la horgeeyey uu sharciga mariyo. Dhanka kalena, baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey saddex xubnood oo guddiga doorashada ka mid noqon doona, taasoo mid ka mid ah ay soo magacaabeen golaha baarlamaanka Puntland, halka labada kale ay soo kala magacaabeen xisbiga Horseed iyo Mideeye oo aan horey xubnaha guddiga doorashada xubno ugu lahayn.
Mudane si duuduuba mudanayaasha ogol inaan xasaanada siino saddexdaa mudane ee golaha hor yimi, fadlan gacanta taag. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waxaa ogolaaday xasaanad siinta mudanayaasha magacaaban ee guddiga doorashooyinka rasmiga ee BEC 38 mudane, diidmo iyo aamusna ma jiro. Sidaas ayay ansax ku yihiin, xasaanadiina ku heleen mudanayaasha. Waxaan rabaa inaan u yeero si waafaqsan qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland inuu hoos yimaado garsoore Axmed Xuseen si aan u marino baarlamaanka hortiisa dhaarta dastuuriga ee ku xusan qodobka 132aad ee dastuurka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Allah idin fududay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garsoore Axmed Xuseen Maxamed. Waxaan kaaga mahad celinayaa imaatinkaaga iyo fududaynta hawshan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo mudanayaasha loo ansixiyey ka mid noqoshada guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC. Waxaan idinku hambaliyeynayaa mas-uuliyaddaas aad bulshada u qaateen, golaha wakiiladuna xasaanadda idiin siiyey. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dalkiina ugu adeegtaan si hufan oo daacada, anigoo saddexda mudanaba lana soo shaqeeya, aqoonna u leh, ubana inay yihiin dad waxgala oo bulshada uu horeyna ugu adeegayay. Marka waa mahadsantihiin, aad baan idinku hambaliyeynayaa. Allah idin fududeeya hawsha waana.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.